Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow, soo dhawow, caafimaad fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan sameyneynaa video qisadeyda qeybtii lixaad, sidaan jeclahay, insha Allah, haddaanan qaldanayn. Sug wax yar horta aan fiiriyo. I believe inay tahay, aan aaminsanahay, qeybtii lixaad qisadeyda aniga igu saabsaneed aan baryahan soo waday. Waa isaxayaay, sug, qaybtii, okay, qaybtii lixaad. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaamay. Whoops, raali noqda. Haddaa igu cusub tahay, taabso subscribe-ka geedka dhahaayo, gambaleelka niis soo baxayna nash siiso abaysmi. Insha Allah waxay soo saarto magafaysid. Waxaan ka hadlaynaa maanta qisadeydii Soomaaliya ilaa hadda, qeybtii lixaad, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo baryahan ka hadlayay oo qeyb weyn ka qaatay channelkayga caafimaad fiican, camburadoodana aan gashtaa. Alxamdulilah washukrilah. Waa ujeedaa, kan wuxuu leeyahay xarig dhexda, Kabayare Fashion. Kabayare Fashion waa waxaa waaye online store, dukaanka online-ka ah oo wax kasta aad ka dalbanaysid, xijaabiyada, cambuurada waasaca ah, qaar dhexday suunka leeyihiin, qaar waa isku daysan yihiin. Maasha Allah, waa ku weysaysan kartaa, shaqa ku aadi kartaa. Iidaas soo dhow, isku qaboojiye aa dhehe lahaa, isku qaboojiye, insha Allah tacaala. Qaybtii waxaan gelaynaa lixaad. Haddaadan soo fiirsanin qisooyinkayga, qaybta koowaad ilaa soo wada fiirso, kabacdina kan lixaad fiirso. Haddii kaleeto waxaa leedahay, maxaa waay sheekadan isku wada daadsan? Marka aad qaybta koowaad kasoo bilaabso. Qaybta lixaad, kii shanaad waxaan uga soo tagnay anigoo Saalax la kulmay oo haddana faamiligiisa aan la kulmay oo la isii weydiiyey say faamiligiisa aad ku aamintay nin oo shisheeye ah oo isku kalar ahayn, isku diin ahayn, oo iska saynin, oo waddan kale ka imaaday. Waana kasoo hadlay. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa aniga iyo Saalax nolosheena sida ay ku bilaaban lahayd. Markaan isbaranay oo ciddiisa aan bartay, aan maxay ahaato, hooyaday aan u sheegay. Hooyaday waxaan dhahay, "Hooyooy, waxaa jira ernin saas ah oo sheeko inoo socoto." Waayahay itiri. Aabbana waa ka cabsanayaan dhahay inaan u sheego, because aniga aabbahay aad aan u qiimeyn jiray, waana ka xishoodaa. Hooyaday aan u dhawaa dhinaceeda, iyada markasta wax kasta u sheegaa. Kabacdeen waxay tiri okay. Way sheekada way ila socotay, way ila ogeyd intaas aan la sheekaysana. Marka dambeeta waxaan dhahay, ninkii wuxuu ka fakarsan yahay inuu muslimo ee ogow. Markaasay tiri okay. Saan u jooga sheekadii ilaa hal sano camal aa wiilka ka saayaay, moogtahay. Kabacdeen waxaa ii imaatay waraaq. Waraaqa ii imaatay oo aabbahay soo diray, boostada iigu imaatay. Aabbahay dadka hadalka badbadan iyo buuqbuuqi ma jiran, straight to the point waa sheekada, hal mar lee rid waay. Aabbahay wuxuu ku qoran, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yes." Yaasmiin ima dhihi jirin. "Yes, waa ku salaamay." Salaan ka socoto kasha iyo laabta adduun dhan saas u dhihi jiray. Mar salaan ka bacdeen uu dhahay, "Waan maqlay xaalkaaga," aa lay dhahay. "Xaalkaaga waa maqlay in aad nin la sheekaysanaysid. Hadduusan muslin ahayn, sheekadaas joojiyaa," lay dhahay. "Markuu muslimaayana," aa lay dhahay, "waa inuu nin hebel taagan yahay iyo nin hebel taagan yahay," lay dhahay. Waxaa jiro gobolka aan deganahay nin Soomaali ah oo qabiilka ciddeenay asagana. Hebelow hebel iyo hebelow hebel labadooda ama mid ka mida markay taagan yihiin uu muslimo, hore kaga aroosa lay dhahay. Waxaa rabta suubisaa rabta u raacaa lay dhahay, laakiin inaan muslim ahayn inaadan raaci karin ogow. Xaanshidii aan haystaa marka meelaan dhigta. Marka gobolka aan deganahay ilaa waa gobolkii aan kusoo degay, dad Soomaali badan ma joogaan, shantoo xabo, shantoo kaleetana markaas ay soo guurguurayaan, ay imaanooyaan. Markastooyaan ka kasaayaa, alxamdulilaah. Kabacdeen walaalayaalow, waxaan go'aansanay, Saalax waaba ogahay inuu muslimayo, mogtahay. Marka masaajidaa ku yaala gobolka Madison, Wisconsin, meela dhahaaye aan kow soo degay, hadda ma degni meeshaas. Kabacdeen ninka masaajidka joogo wadamadan kale, Carabta iyo meelahaasuu ka imaaday.
Ninkii aan wacnay, waxaan dhahnay wuxuu rabaa wiilka inuu muslimo. Markuu muslimayna waxaan rabnaa ciddiisa inay joogaan oo haddana maalintaasna nikaaxeena dhaco, ileen ciddiisa gobolo kaleeta iyo meelo kale ka imaanayaane. Markaasuu yiri maalintii aan ku heshiinay, saacaddii aan ku heshiinay, meeshii nikaaxeena ku dhici lahaa aan ku heshiinay, summer waaye, maxaan ku heshiinay, park camal ayaa dhacayso, saan waaye. Ah, okay yuu dhahay, laakiin waxaan u baahanahay qofkaa mas-uulah oo ku bixinaya. Dhib ma jiraan dhahay, aabbee xanshidiisaan haystaa, waa isxarxariifiye bas. Ninkii qabiilkeena ahay oo gobolka degnaay aan wacay. Markaan wacay waxaa ereed ii sheeg. Naagtiisa iga qabatay. Naagtiisa markay iga qabatay waxaan dhahay salaamu calaykum. Markaasi waxay tiri hello, asalaamu calaykum. Ah, markaasi waxaan rabaan dhahay inaan adeer hebel la hadlo. Markaasay tiri, "You bitch, don't call my house." Ingiriis aa laygu dhahay, sharmuutaye, gurigayga soo wicin. Qab ay ugu damisay. Wixii dhacan ka hadlayaa moogtahay, it's my story, waa sheekadeyda. Qof walbaba sheekay wadataa. Meeshaan fariista, markaasaan erahaye, waxaad ogaataa qof kastoo marka aroosaysid waxbaa dad kula kulmaysaa ay dhib. Bes saas markay ahayd, meeshaan fadhiye, Saalix yaa ii yimid. Markuu ii yimidaan waxaan iray ninkaana aniga iga mas-uul oo gobolkeena deganay, ninka kale oo iga mas-uul ahna wadanka gobol kale uu degan yahay Ameerika dhexdeeda, kaasna ma wacaayiye, aan wacee kan. Waxaa dhahdaa indha adaa maxay ahayto Ingiriis ula hadlaysiday, ku celi taleefonkii. Aan ku celiyey ninkii. Abtigii adeerkii wuxuuba ahaaba asagaa mas-uulkaa ahaa lay dhahee. Markaan wacay Saalix yaa waxaan dhahay ii wac. Wuu wacay. Markaasuu yiri, nin hebel ma joogaa? Yeesaa layiri. Waa loo dhiibay. Marka loo dhiibe oo taleefonka ii dhiib, markaasaan eray aabbaheeyaa waraaq ka imaado, wuxuu idhaa adaa iga mas-uul oo waan guursanooyaa, adoo taagnaynna ada iyo hebelow hebel qof taagnaynna maxay ahayto liguma maxay ahayto aabbahay mu qancaayo. I don't have time for you, qof waqti kuuma haayo iri. Asu igu damiye. Alxamdulilah, shukrilah. Waa orde. Ninkii kaleeto asagana cidda ahaay aan wacay, aabbahay i dhaha asagana labadaas nin aniga aan ku qancaya ma hadday taagan yihiin. Ninka kalean wacaa, adeero, abtiyo, maxay ahaato aabbahay saasuu soo dhaho saas, goormee ii baahan tahay ii saacadday ii baahan tahay? Maalin hebel iyo saacad hebel adeer, diyaaradan soo qaadanaya, nin hebel oo aabbaha saaxiibkiisa kaleetana waa ila soconayaa, ogow. Ar waa mahadsantaa, kheyr Allah ku siiyo. Qab dadka isku mid maahane walaalayaaloo. Markay beri camal nikaaxiyaan waxaa is iri ninkii ka wardoon oo masaajidka ee ka hubi arrintii. Ninka carabka iga qabtay. Markaasaan iri haye, gabadhii ballanta kula lahayd waayan dhaha, gabadhii Soomaalid aheedoo saas iyo saas ahayd. Markaasuu yiri arrimahaaga way soo gaareen. Ninkaas aad la socotiduu yiri oo rabtid inuu muslimo, maxay ahayd? Wuxuu yiri daacad ma uhu yiri, waa la iisoo sheegu dhahay, Soomaalida inta joogtuu dhahay walaalaha ah, yar Somalis told me yaa la dhahay, ii sheegeenaa la dhahay, ninkaas mataqaana inuusan daacad diin u qaadanayn uu dhahay, adiga loo rabaana inuu kugu arooso, and he's a liar, waana beenlow. Wuxuu dhahay I'm not gonna do your nikaax, nikaaxagana ma sameynayo forida ganjeelo. Waayahee nikaax haddaad suubinaynaa ereg, caawa masaajidka joogtida ereg, muu shahaadada lee qaato, ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal alay wasalam, adiga hortaada ma ku dhihi karaa iyo dadka masaajidka jooga? Mayuu yiri. Waxaa lay dhahu yiri ninkaas shahaadada ha siinin, mana siinayo yiri, mana qaadanayo yiri, iridda ka baxa, wax aan idin sameynayna ma jirto. Qof raba inuu muslimo waxaa eray ashhadu ma ka dhagaysan kartaa keliya? Sorry yuu yiri, ma ka dhagaysan karin. Dadka Soomaalida inta deganuu dhahay inform me a sheekadaada ii sheeguu yiri in uusan ninkan daacad u ahayn inuu muslimo. Ha u ahaada yuu ahaana er adiga ninku dhahay qofkan waa muslima, muslimada leh ha ku shahaataa er laba nin lay soo qabo. Sorry yuu yiri, iskuma imaan kartiin inta. Ya Allah, ya Latiif, ya Allah, please settle the situation. Ilaah xaalka deji ee dhahaan Soomaalidu. Bes sheekayaan kugu daalay, anigiioo qashuucsan oo yaaban aan waxaan wacay naadiyadeenna.
Naadiyo Xuseeney, waxaan eray adeerkayaa dhale, she's my best friend, waa saaxiib weynaan nahay. Naadiyo, waxaan erisaana jirto, maxaa oynay? Maxaa oynaysaa? Waxaa u oynayaan dhahay ninkii shahaadada xataa wuu ka diidaan dhahay inuu xataa shahaato le aroosba iska dhaafee. Dadaa imaadeen oo dhahaan dhahay oo waddankiina ka imaadeen oo deganay. Maxaa isu murjinay? Gobolo ma kuu dhow yihiin? Shikaagada la sheegaayo aawe? Milwaukida la sheegaayo aawe? Gobolka aan deganahay Shikaagan dhinac gobol kale ah, intana Milwaukee meel ah. Dhig aan dhahay telefonka. Markaas telefon buuga la qabi jiray, buuga inta la qaado aan la fiirin jiray. Milwaukee aan ka helay, masaajidkaan ka helay. Dhag waa wacay, ninaa iga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Yaa la hadlayaa? Waa brother Ayuub uu yiri. Ayuubaa la dhahaa. Nin waxaa waaye African American ah, masaajidka wuxuu ka yahaaba maxay ahayd amiirka. Waxaana aniga Soomaaliyan ka imid, sheekadaanaana haysato, ninkaana xaanshi cadayna haysta aabbahay. Maxay ahayd ninka masaajidka Madison jooga wuxuu idhahaa eri daacad ma aha ninka, dadaa iisoo sheegan, shahaadadana ma siinaayay. Anigana waxay eri dadaa safar iiga imaanayaano in maalin hebel nikaaxina dhaco oona shahaadadina dhacdo, muslimnimo nikaaxina dhaco, dad anoo soo safro cidiisa ah. Maalin hebeluu yiri iyo saacad hebeluu yiri, ma ii imaan kartaa adiga iyo ninkaaga aada aroosi rabtid iyo ninka ku bixin lahaay iyo ciddiisa? Yaa saacad hebel waa joog kara imaana hebel ortee. Adeerkii oo wakiilka ii ahaay iyo saaxiibkiis oo aabbahay asagana saaxiib la ahaay maalinta ka horeeya imaadeen. Maalinta kale habeenkii u tagnay, maalintii aan ballanay. Saalax baabuur yaru wataa, wiil adeerkay dhalay, labadan adeeryaal i bixinayeenaan ku dhahay, iyo aniga iyo Saalax xaafadaanaan ka baxnay Madison. Milwaukee 1 saac iyo 1 saac iyo bari ii jirtaa. Saalax ciddiisa 2 saac ay noo jiraan. Rrrg iyo kan meeshaa ka baxaan, ha tagaan meeshii. Waxaan tagay masaajidkii la dhaqay, la nadiifiyey, nuuraayo, dhalooyin biyo ah aataa aa yaalan lagu safe. Allahu akbar, alla Ilaahay macaana. Oranjada yaryariista maarta tangerine la dhahaayo baaquliya ku jirta, inta kale timira ku taxan. Allahu akbar, alla Ilaahay macaana. Markuu wax kuu suubiyo Ilaahay macaana. Anagana wax kale isha ku haynaa. Anigana ninkaas kaleetaan ka daba ordaayo oo gobolkeena ah. Ninkan ilbaabku naga xirta, kan ilbaabaduu noo furay. Ninkii imaamka ahaay markaas horta adeeryaashii oo iisheeg qabaylkeena ahaayeen oo iisheeg oo Washington ay ka imaadeen, xaanshida iga qaaday. Aawi u dhahay Xasan, Xasan Cami xaanshida uu soo diray waa tanaa. Wallahi 10 leen xataa ma aheenoo aabbahay, straight to the point ma ku dhihino. Adeerkii wuu fiiriye le, wuu duuduuga, xaanshadaada qaado uu yiri, wax kale uma baahni aa lay dhahay. Xasan wuxuu dhahay samee, aana aniga kuu taaganaha aa lay dhahay. Yaa Allahu akbar. Sheek Milwaukidii taga. Gabadha waxaa layidhi kow ciddiisaa loo sharxay, wuu muslim ooyaayaa layidhi wiilkiina. Alla ninkaas Ayuubaa la dhahaa. Biidii kan ka horreeyana waa soo sheegay in uu dhintay. Maalintii aan u baahnaay oo aan walwalsanay, wiilkii dhahay waa muslima, muslimnimadii uu ku geli lahaa oo lasoo dhaweyn lahaa oo kii kala diiday. Ayuubo waxaa iri ceebteena asturtaa ere oo Soomaalina uu ahayn, uuna Carab ahayn, uu waxna ahayn, uu African American muslimayaha, uu diinta Ilaahay gadaal ka soo raacay. Ilaahay ii sahlay. Allah, kuwii Soomaalida meesha joogana wax iga sheegeen oo la ii diiday oo la yiri daacad ma aha pastorkaas. Qofka inuu daacad yahay in kaleeto, you just never know. Ha weligaa ma ogaan kartid. Don't judge. Weligaa maxkamad waxa saaran Ilaahay aa wax kasta miisaanka saara. Adiga you are not in control. Adduunku wax aan xukumi karo ma jiro, Ilaaha xukunka haayo. War aan kuu sheego, meeshii ciddiisa loo sharxay waxaa la yidhi ninkan wuu muslimayaa. Muslimnimadana waa inaad shanta salaad dukatid, waa inaad soontid, waa inaad zakaad baxsatid, waa inaad xajka ku dadaashid. Adduunka dhanaa loo sharxay. Ciddiisa meeshay fadhiyaan shibay shib.
Laba gabdhood oo marka waxaa la dhasheen, asaga dhanba afar gabdhooda la dhasheen, inta kaleeto waxaa waaye wiilal. 10 cunuguna Saalax ka dhashay. Marka sheekhii wuxuu sharxay uuna sheegay, uu yiri: "Waxaan kuu sheegayaa, ciddaada horteedana aan kaaga sheegayaa, Christmas in aadan ciddaada aadi karin, sababtoo ah dhib ay ku keenaysaa dhinaca Ilaahay subxaana wa tacaala." Wiilka meeshii ku shahaatay, meeshiiyuu ku muslimay, meeshiyaa la iigaga nikaaxay. Ninkii waxaan dhahnay: "Maxaan ku siinaa hoosha aada noo qabatay, furutadii adduunka dhan aa saartay?" Markaasuu wuxuu yiri: "Halka wax kaliya aan idinka rabaa waxay tahay, sa u joogtiinba hal mar iisoo sheega ee indhaha waan fiicannaho, everything okay waayo." Marka waxaan go-aansanay sanad kasto markaan awoodno, sanad guuradeenna ay tahay oo isqabno, in aan gobolkii tagno. Maraan la soo dukanay, maraan la kulanay ilmaha, markaan qaarkood dhalna waa u tagnay. Hadda sanadkii horeeto cudurka aa bilaabmay, ma u tegin. Sanadkii kasii horey, 25 sano markaan isqabnay, waa tagnay. Markaan tagnay waxaa joogay nin kaleeto, Sheekh Zakariya la dhaho. Sheekh Zakariya markaan meesha ku dukanay wuxuu yiri Saalax: "Waxaan rabnaa Sheekh Ayuub." Markaas Sheekh Ayuub hadda maxay ahayd, indhooluu noqday. Maanta gabdhihiisa maysan keenin, gurigiisuna joogaa. Marka Saalax wuxuu yiri: "Taleefankiisa ma isiin kartaa?" Yes, yiri Sheekh Zakariya. Taleefankii Sheekh Ayuubuna siiye. Saalaxaa waca. Markaasuu yiri: "Salaamu calaykum, Sheekh Ayuub, waa aniga waaye Saalax iyo Yaasmiin oo Madison hadda kahor kaaga imaadan, 25 sano ka hor aad isku nikaaxisay." Markaasuu yiri: "Taleefonka waxaa ku jirtaa," ayaa yiri, "ii sheeg, codkaaga la maqlaayo, wuu noo furan yahay." Markaasuu wuxuu yiri: "Salaamu calaykum, Sister Yasmiin." Markaas armi xasuusataa? "Sister Yasmiin, I remember you," uu yiri, "waan ku xasuustaa, maantayna waad iga farxisay, codkayga ma maqlaysaa?" Ayuu yiri. "Weli ma isqabtiin?" Yes. Markaasuu yiri: "Alxamdulilah, waa waxaan ku xamdiyo. Masaajidka irdiisaan taaganahaan dhahna, waa ku imaana maantay, 25 sano ka hor aan isla fadhinay adiga iyo anaka, oo aad Saalaxna shahaadada oo aad muslimisay, annagana nikaaxeena aan noo suubisay." Markaasuu yiri: "Farxaddeyda waa, waana mahadsantihiin inaad soo boqoteen, waana ka xumaa inaan is arkin. Dhib ma jiro, ballantii aan kaa qaadnay aan oofinaynaan dhahna bes." Marka Allah u naxariisto, hadda wuxuu dhintay 2 maalin ka hor. Aan janaasadiisa aadna, culayska maalintaasu iga qaaday. Qabrigiisa markaan kor taagnaya waxaan eray: "Ilaahayow, adaa waaxid weyne, culays iga qaada maalintaasi." Saalax muslimada uu ku muslimiyey, waxaan eray, ii sheegay, arooskeena isku keen daray, uu noo xalaaleeyey. Waxaan Ilaah culays iga qaaday, qabrigiisa isagana waasac ooga dhig. Ilaahu maanta adigu kuu soo socdaan, waxaan Ilaahu imtixaanka qabriga u fududay. Ilaahu intuu aniga keliya ii suubiya ere iyo inta bani aadan u suubiya, waxaan Ilaahayo jannada geey, aamiin. Ilaahayo, Ilaahu jannada geey. Sheekh Ayuub meeluu iga soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Meeshii nikaaxeena ku dhacay. Sheekhii markuu sharxay uu yiri: "Ciddaada Christmas ma aadi kartid, maalmaha kaleeto waa aadi kartaa, Easterka is Christmaska iska ilaaliyaa," la yiri. Walaashiis mid kamida maalintaas cirkii dhulka isku dhufata ee oyse ee oyse. Adeeryaasha mid ka mid ahaa wuxuu yiri: "Maxaa u oynaysaa?" Markaasi tira: "I lost my brother," tiri, "maanta walaalkay aan," waxay tiri, "iga dhumay." Sababta waxay tiri: "Annaga waxaan isku imaanaa waqtiga Christmaska ah, waa waqti family ah, iyo waqtiga Easterka waa waqtiga familigeena ay safar isku soo maraan," tiri, "guriga hooyaday aabahay imaadaanay," tiri. Oo haddana shiiqi wuxuu dhahay, tiri, "Ma aadi kartid." Adeeryaasha mid ka mid ahaa uu soo qabtay, wuxuu yiri: "Gabadheeda anaa la hadlayuu," yiri, "familigana ma goynayso, walaalkiina waa walaalkiina," la yiri. Adeer wuxuu yiri: "Ku dadaal ciddaan inaad u tagto, ciddaan inaad u tagto oo ilma haddaa dhashana u tagtid, ninka walaalkoodna aad u geysid, ku dadaal." Waxaan adeer wixii kheyr waa ku dadaalinaa, waa maadsantahay. 3 habeen, 5 habeen ka hor miyaa, ma aqaan, hadda baaka halkaas iga fiirinayso, hooyadiis inta noogu imaatay, jikadaa gale, waa nadiifiyaan ku dhahay sida libaax camal. Lasagna goorma ilmeyga lasagna ugu dambeysa? Lasagna Saalax sameey, ansalaato, doolasho balaaye ah aan sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saalax ciddiisa imaanayso, ayeediisa, cunug walba hooyadiis dhe, adiga ayeey ilmay u tahay, iyadoo hadiyada wada ee imaata. Markaas waxaan ku dhahay miiska dhan fatuunteeda gacanta ka qabata ayay soo baxa, anigana saxankeeda u wadaa, aan fariisana ee cunay. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha qaarkood bini aadan haddaan nahay ama Soomaali nahay ama waddan kale ka imaanay, waa in aan wixii qadarta Alle ah aan dhaafno. Marka sheekada waxaan ku dhammaystirayaa, walaashiis tii oynaysana hooyaday noo soo wada, way imaatay iyadana. Ilmahayga dhulkan meeshan hadda qolka salaada aan ku jiro ay maro dhigtayna ku cuneen, anagana miiskaan fariisanay. Saalax walaashiisna markii saxanka labaad, maasha Allah, soo doonatay ay cunaysay, ilmay la fariisata cabaar dhulka maba ka kici kariya tirse u fariisatiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soomaali haddaan anaga dhulkeena waa naqaanaya. Marka waxaan sheekada ku dhammaystirayaa, waan is aroosnay, Ilaahaa noo fududeeyey, Sabriinaan dhale, Sulaymaan uurkiisa anoo leh. Saalax wuxuu bilaabay TV show, Wisconsin Madison TV show inuu ka bilaabo oo diinta inuu ka hadlo. Bas wiil Egyptiana caawiyo. Wiilkii Egyptianka caawinaya wuxuu yidhi, "Warniyahow, nin hebel oo gobolkan degnaan jira 2 sano ka hor oo haddana na soo booqday aan rabaa inaan la kulantido oo TV showga samayn jiray, asaga inuu fikrad ku siiyo, say kula tahay?" Saalax wuxuu yidhi, "Sure, adiga iyo asagaba gurigayga imaada, casha idin karinayaaye." Meeshii aan ceesh, dooro, ansalaato, kuruhuro, basbaas, atuutuutu u samee. Sulaymaankii waxaan ahay xoogaa 6 bil, 7 bil, qol gooni hosaan camal eh aan qabnaa oo salaada leh, irid kalaana laga soo galaa. Ani nimanka ma arkay. Marka iridday ka soo galeen, Saalax qolkaas u watay, musqulaa ku dhex taalo, cuntada iridda lay uga dhiibaa. Hadhow markay baxeen, cuntadiis dhamaystay, nimanka sheekadooda dhamaysteen, u yimid asagoo qoslaayo. Badanaana waa ay dhahdeen, maasha Allah, Saalax wuu ismaalgareeyaa, dadka qosla waaye. Yes, qosolkiisa isagoo gooskiisa ujeed sanadkan ilkay goosihii ma jeedi karto Saalax, laakiin ilaa intaa ka arkaysaa, maasha Allah. Dadka isku nooc ma ah. Asoo ilaa goosihiisa arkaya, markaas, "Do you know what happened? Ma la socotaa wixii dhacay?" Markaasaan iri, "Maya, qolkaasa ku jirta, maxaan ka ogahay?" Wuxuu yidhi, labada nin ii imaadeen, hebelow hebel oo Qaahiro ka imaaday, Egyptianka oo caabiy, naagtiisana waa ka saaya, gobolku nala degan yahay, ma ahan. Uu yidhi, ninka kaloo maanta yimid ma kasee? Markaasaan iri, "Maya, maba arkina," iri. Markaasuu yidhi, ninkii nikaaxi noo diidayay iyo inaan shahaato ii diidaya waaye. Yaa soo fariisaba, caloosha uuray, soo fariisaba. Maxaa tiri baraad Saalax ku soo celibo? What you say? What was that? Maxaa tiri Saalax? Waxaa iri, see ku ogaatay inuu ninkaas yahay? Xoogaa saddexdoo sane waxbaa kasoo wareegay, afartoo sane miya waxbaa kasoo wareegay. Haa, Suleymaan uurkiisa danley 4 sanaa kasoo wareegtay. Maxaa tiri? Markaasuu yiri, intaan ninka sheekaysanayni, wiilka i baray oo wuxuu yiri, wiilkeen saan isa. Markaasuu yiri, warniyahow, intaan hadlaynay Soomaaliya soo gashuu yiri sheekada. Markaasaan dhuhu yiri, "Yes, my wife is from Somalia." Hooyaday, astafurlah, xaaskayga Soomaali ah. Markaasuu yiri, war wiilkii maa tahay hadda ka hor rabay inuu muslimo oo gabar Soomaali aroosa Yaasmiin la dhaho? Markaasuu yiri, "Yes, adiga miya?" Haa, yes, yiri, aniga ahay. War ninka aniga shahaadada kuu diidaan ahay ee dad saasi saasa aniga isoo waceen moogtaa oo i dhaheen ha ku darin ninka gabadhaas. Markaasuu yiri, niihow, annaga waataad noo diiday, no problem. Saalax waa dadka iska miskiinta ah moogtaa, dhib ma jiro. Wuxuu yiri, waan baxnay, Milwaukee-an tagnay, Sheekh Ayuubaana aqbalay, ciddaydaa imaadeen, diintaa loo sharxay, meeshaan ku muslimay. Wuxuu yiri, gabadhiyaan aroosay, cunugay ii dhashay, cunugii labaad ee hadda ii wadaa. Marka wuxuu yiri, there is no problem here, dhib maba jiraba. Saalaxa dhaho, ninkii Saalax u diiday inuu shahaato oo isku keena daro habeenkii gurigeena ka casheeyey. Marka hayey, waa la imaaday, eygaa maqlooyaad oo banaanka qaylina. Markuu qof imaado wuxuu leeyaase waa la soo galay.
Baabuura yimid, waa maqlooyaa. Shariifaa la keenaa umalaynaa. Balaalahay dhahaan markas Shariifa igu salaanayay shalay, igu salaamaya. Waa maqlooyaa iyada waay. Haddaad Saalax iisoo qoro u dhaha, waa soo dejinayaa. Waxaa laga keenay galaaskeeda Qur-aanka laga keenay hadda. Marka walaalayaalow, sheekada waxaan ku dhammaystiraynaa ninkii Carabka ahaay oo lagu dhahay gabadhaas gaba wiilkaas ha ku darin, oo noo diiday Saalax inuu muslimiyo uuna aroosna noo sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo gurigeena yimid 4 sano ka bacdi, cunto annaga aan karinayna cunay. Ka waran? Yaa Allah, waxaad ogaataa haddaad sabar yeelato, Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiisata qalbigaaga inuu kuu furo. Lacag haddaa rabto, iskool haddaa rabto, naag haddaa rabto, nin haddaa rabto, shaqo haddaa rabto, waalid haddaa rabto, xaas fiican haddaa rabto, wax kasta inuu Ilaahay kuu sahlaayo. I had no one, qof ma haysanin. Arooskayga saddex nin oo Soomaali ah, wiila adeerkayga dhalay iyo laba nin oo aabbahay dhinacooda ka socdaan, iga imaadeen Washington, ay garab taagan, iyo ninkii iyo ii diiday. Intii kaleeto shanta xaboo Soomaalida meesha joogtana ima jirto. Marka waxaan kuu sheegayaa, markii la aroosayo buuqaa ka imaanaya, qabiila isdagaalayo, dadaa isdagaalayo. Cambuurkayga intaan waxaan dhahay ka tol, mala ii tolin. Dhexda waxaan dhahay inta ka xir, waa halaabay. Doolshihii la keenay waa halaabay. Naagtii ubaxyada qurxinaysay qurxi way halaysay. Buluugaan dhahay barbalay keentay. Aabbahay iyo ninka aabbihiisa isku dhacay. Waxaas dhan laa tacaliishaa la dhahaa. Life is short. Qof hadduu ku dhaho muslimi, muslimadiisa iska sii. It's not your business, shaqo ma ku lihid. Qof hadduu ku dhaho waa aroosaya oo aroos rabaanba ay xalaal isku yihiin, bismillaah dheh, Ilaahayo dadkan isku qaboojina, duca ugu dar. Weligaa dad islaameed diin qaadanaya ama aroosaya ilbaabada lagama xiro. Hadda ceebta ku dhacda arag ninkaas siduu u socday waddankiisa ku noqday, oo haddana markuu soo noqday dadkii uu u diiday inuu muslimiy oo gurigiisa ka cuntaynaya. Saalixo waxay in qof fiicanaa taha, maasha Allah, anigu iga fiican yahay Saalex. No problem, dhib ma jiro yiri. Ilaahay wuxuu ii kasay inaa Milwaukee aado, no problem, ha ka welwelin. Ani waxaanba iri Ilaaha iga qabtaa. Haddii kale Soomaaliya ah waxaa dhihi lahay farxalo iska bax, because maalintaas aad qoshucsana. Laakiin Ilaahay ceebteyda asturay, because dhiigaan lahay Soomaaliya aan bani aadana ahay. Laakiin waxaan kuu sheegay Ilaahay ceebteyda inuu asturay oo gurigeennana cunto ka cuna, asagana baxay, asaga mataqaana culayskaas la tegay. Marka Sheekh Ayuub meesha uu nooga soo baxay, Ilaahay qabrigiisa waasac Allah ooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. 30 daqiiqo videohan usii socda. Videoyaasha thumbs up siiya, thumbs up siiya, suulka kor u taaga, iskuna xira channelkayga. Waana mahadsantihiin. Gabar kasto aabbahay wuxuu dhalay sagaal gabdhoodaan ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabbahay wuxuu yiri, "Yaasmiinaan qasbaye, gabar dambe aan dhalay inaana la qasbaynin." Walaalahay gabdhahay kaleeta dhan kulligood kulligood waa la qabaa, qof la qasba ma jiro. Kulligood nimankooda igaa doorteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aabba Soomaaliyeed. Yes babe, come here. Saalaxa soo galay. I was just talking about us, how our nikah, the man told you he won't give you the shahada, and then he ended up in our house and he ate. Sorry, I'm fast and I probably funking.
Alhamdulillah. Yeah, that was amazing, wasn't it?
And he ended up in our house.
There's so many things like that in life that come about, and you're like, just Allah just blows your mind. Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala. And I just told him how Ayub passed away and we went to his janazah.
Yeah, alhamdulillah. That was wonderful, wasn't it?
Yeah.
MashaAllah.
It was a beautiful.
I'm so glad that we found out too, before, so we could be there.
He took a heavy load from us that day, Sarah.
Yeah, subhanAllah.
I pray our dua reaches him.
That's really amazing.
Yeah, mashallah.
Alhamdulillah.
So you're
That's one of the like inspirational, beautiful stories that's a part of the journey. MashaAllah.
It was a beautiful journey and it still is.
Alhamdulillah.
Hard times and good times. I was so scared the day he said to me, I will not give him, I will not take his shahada And I will not do your nikah. Maalintuu yiri shahaadadiisana ma siinayo, ashhadu.
May Allah forgive him.
Aamin, Ilaahay cafiyu yiri. Shahaadadana ma siinayo, mana idinku nikaaxay. Maalintuu yiri culayska i fuuliya, cabsida aan dareemay iyo Safar iiga imaanay nimanka Soomaaliyeed aan naxay.
Masha Allah.
You don't even know saan dareemay. The way I felt so scared, like, oh my God, what are we gonna do?
It was so funny when we put it together.
You put it together.
Yeah, invited him to be on a Program for Dawa.
TV show.
And then after he left, we put it together. Oh, that's who it was.
No, he said it to you. Did you marry the Somali sister? And you said yes. And he said, "You are that guy who I didn't give the shahada." And then you came and explained to me later and said, "Yes, do you know who that was?" And I was like, "I don't know. I didn't see him."
Subhanallah.
Isn't that awesome?
Alhamdulillah. May Allah forgive him.
You are a nice guy. I told him. For me, I would have said it.
He was on the program too. So.
Yeah. For me, I said, Salah was nice. He said, "It's okay." Salah said, Salah would okay, what aniga waxaan dhihi lahaa farxala iska baxa. I would have said it, do your farxal before you eat and you can leave.
Oh man.
Because you know what,
Good thing I didn't tell you until afterwards.
Yeah, waxaan ku faraxsan yiri Saalax inaanu kuu sheegin ilaa uu baxay kadib. Because I felt like I was hurt, especially when you were coming to Islam. I wanted you to be impressed.
Yeah, it was all really new to me anyway, so I really was looking for somebody who could take the time to kind of explain it to me in a way that was pleasant and not rough and rugged.
Yeah, it was rough.
Inshallah.
So
The brother who taught me the prayer,
I didn't tell him that.
Mashallah, he's
Ninka salaada bari doona Saalax Soomaali u ahaa. I didn't tell him.
he helped me out really a lot.
Aad buu ii caawiyo ku dhaha kaasna next video, insha Allah.
Yeah.
So you have to take, you brought Sharifa?
Yeah, she's gonna be.
Okay. Thank you, babe. Alaikum salam.
Alhamdulillah.
Bye. I'll see you later.
It was a good part of the journey.
Yes, sheeko fiican ay ahayd. Waqtiga waa idinku dheereeyey. Sababtaan u dhahaa waxay tahay gacmaha inuu farxasho u baxay ahayd. Waxaan ugu wadaa waxay ahayd, waxaan rabay Saalax maalinta uu muslimaayo in ay muslimiinta u sacbiyaan, ay soo dhaweeyaan, ay dhahaan diin fiicanaa galowsaa, soo dhawow. Saas aan rabay, laakiin xoogaa waxaan ka naxaa ku xishooday ciddiisa aan balmiye oo aan dhahay maadisana isku arooseyna ay noo soo bixi lahaayeen, oo haddana aan dhahay gobol kale haddana aadayna, sababta maxaa dhacay waxaas. It was like ceeb ceebaan dareemay, mogtahay, laakiin Ilaahay dhinaciisa kaleeto wuxuu ka soo biyey arag. Marka insha Allah next video waxaan ka sheekeynaynaa qeybtii toddobaad ee noqonaysa ka kaleeto aan jeclahay. Tantii lixaad waaye. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa Saalax iyo dhibaatooyinka uu kala kulmay Soomaalida qaarkood, xataa kufaar ugu waceen asagoo muslimsanaay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa wiilka Soomaaliga ahay oo Saalax asaga iyo naagtiisaba iyo aniga hal marna soo jiideen oo dhaheen nope, oo salaada siduu ku baray iyo waxyaalahaas dhanaan ka hadlaynaa insha Allah next video. Salaadaa jirta hadda, waa dukanaya, waa idinka dhigaya. I'll see you guys next video insha Allah. Waxyaalaha qaarkood yaana ku degdegin. Qof hadduu muslim yahay hadduusan ahayn, Ilaahay akaa og. Marka waxyaalaha qaarkood aan is ilaalino insha Allah. Fiidiyaashana waa kaasa soo wadaa. Talk to you guys later. I'll see you guys next video. Video soo socda insha Allah is arkeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ducadeyda iyo waxaan idin soo diraya, inkastoo soomanaya maanta, waa idin soo ducinaa meel alla meeshaa joogtiin. Ilaahay waxaa idinkaga tugayaa wixii kheyr idin ah adinkaba iyo anigaba inaan helno, waxaan kheyr noo ahayna inuu Ilaahay subxaana watacaala naga madoobay. Inta dhimatana Ilaahay qabrigooda waasac ooga dhiga, aamiin yaa Rabbi. Waxyaalaha xunna Ilaah qalbigeena inuu nooga nadiifiyo, aamiin. Sida anigoo kale hadda arrintaan oo kale aan niyadda ku haayay oo ninkaas aan dhahay how sad, qashuuc badana, inuu Ilaahay qalbigeygana iiga nadiifiyo. Ramadaanana soo socdo aan mataqaanaa iyo qalbigeyga wuxuuna Ilaahay iiga nadiifinaa waxay tahay waxa ka macaan aan helaba, maasha Allah tabaarak Allah. Adinkana sidoo kaleeto jaceylkayga, qiimeynteyda, qadarinteyda aan idin soo dirayaa. Maalin wanaagsan. Walaalaha malabkeena raadinaya waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah.
Waa 221, second floor, Karmel Mall.